Ujeedada kulanka ayaa ahayd in loo duceeyo Eebbaha u raxmadee marxuum Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa wariyaasha mugga leh ee Soomaaliyeed oo 22-kii bishan ku dhintay qarax ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mida wariyaasha ka soo qayb galay ayaa dareenkooda tacsi ka muujiyey kulanka.
Geerida ayadoo la og yahay, haddana marka ay ku taabato, runtii waxaad goconaysaa xanuunka waxa uu la ekaa. Marka waa dareemi karnaa waaxid naga mida markii uu naga go'ay ama uu naga baxay saamaynta ay nagu reebayso, waana midda wejiyadeen hadda muujinayso fikradaha ama khushuuca, taasi oo ah markaa mid walboo naga mida mid soo mari doonto maalmaha adduunyada aan joogno.
Walaalkan waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan ducaynaynaa intii kale ee Soomaali ee ku geeriyootay qaraxaas iyo muslimiinba. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa bahda warbaahinta. Sidoo kale waxaan tacsiye u diray ehladii, qaraabadii, caruurtii iyo xaasaskii uu ka geeriyooday. Allah ha u naxariistay marxuum Cawil Daahir Salaad.
Waxa uu ahaa wariye ku dayasho mudan oo saxaafadda Soomaaliyeed intooda badan u ahaa qof ay ku daydaan, waxaana uu ahaa wariye geesiya marka loo eego howlaha uu qaban jiray oo ay adag tahay in Soomaaliya gudaheeda laga fuliyo. Tusaalooyin doodihii uu qaban jiray oo aan dareemi karayno doodii ugu dambaysay ee uu Muqdisho ku qabtay saamayntii ay yeelatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Cawil, innagana samir iyo iimaan ha naga siiyo, hana naga dhigo kuwa qaata waddadii geesinimada lahayd, howlkarnimada lahayd, adeeganimada lahayd iyo kartida buuxda ee ku jirtay dareenka wadaninimo, Soomaalinimo ee ka muuqatay wariye Cawil.
Allah u naxariisto weriye Cawil Daahir Salaad geerida ku timid. Wuxuu ka baxay Soomaaliya oo idil. Wuxuu ahaa iftiimiye ama bidhaamiye oo ah bulshada. Sidoo kale wuxuu udub dhexaad u ahaa saxaafadda Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka socotay NUSOJ oo marti ku ahayd Jowhar, barnaamijkana qayb ka ahayd, ayaa qudhooda ka jeediyey kelimado.
Saaxiibkeen, walaalkeen Cawil Daahir Salaad, marka ugu horeysa Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allaha geeyo, annagana gadaashiis Ilaahaynama fitneeyo.
Uu ka baxay dadkii uu ka baxay Cawil Daahir Salaad, marxuumkii Allah u naxariistay, wariyihii weynaa iyo journalistka uu ka baxay aan nahay inteena dhanba. Marka waxaan rabnaa inaan bal aan Soomaalida la qaybsanno maanta ka hadlaysay, bal baroordiiqdii aan kala qayb galno.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Maxamed Kulmiye ayaa dareenka tacsida leh la wadaagay guud ahaan saxaafadda Soomaalida.
Waxaan murugada la qaybsanaynaa iyo tiiraayada la qaybsanaynaa guud ahaan eheladii, asxaabtii, qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu ka baxay walaalkeen Cawil.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle ahna kusimaha wasiirka ayaa ugu dambeyn kulanka soo xiray.
Arrintaas 22-kii dhacday tiiraanyadeeda ayaan intan oo suxufiyeen ah iyo ka wasaarad ahaan aan isugu nimid ee nagala qayb qaadanaya Ustaad Faarax iyo Ustaad Cabdalla Muumin.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.